Khudbaddu miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama eeyar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbaya, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn, lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogta hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloon soo qaato uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiye ahaa warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halka taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filaya shacabku filaya in lagaga hadlo aad looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35%-kii halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhuna khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qadaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qadaraasyada may martay? U dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qadaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhamaatay halkan golaha hortiisu, guddiga qadaraasada may martay? May marin, may marin. Qadaraasada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli. Meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye abaaraha 72% lacag, abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa la yidhi. Lacagta guddiga Waaheen lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si arrinta Waaheen ku saabsaneyd madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka ahaan unbay madaxweynahana usoo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo into lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusnayn. Halkaasina waxayd nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halka garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, laga qaataa dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxay ku jirtaa Somaliland, halkan baa laga qaataa. Waxay ku jirtaa Somaliland law.com websiteka la yidhahyo ninka muwaadinka law.com websiteka la yidhahyo ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalka o dhan. Buug baa la qaybiyey, ma waxqabad baa? Dastuurku ba dastuurku waa sharciga ugu weyn, waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay. In la qaybiyo ee uu dalkani leeyahay, in la qaybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka. Waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo. Waxaan kaga baxaya on kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii maanta baarka ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka. Sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka. Laakiin ragaan ka mid ahay ayaa laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa kordhino, golahana kordhiyey in dareenkay waa kordhino, golahana kordhiyey in dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20%, 10%na waa annagii halka kaga darnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Madaxweynaha markaanu aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid, annaguna waxaa lahay waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyadda ma kordhin karaysid, annaguna waxaa lahay waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyaddeena way ka go'aysaa baanu lahay. Kuwa waxa fiican u sheegaan ma nihin kuwa wax xun u sheega go'aysaa baanu lahay. Kuwa waxa fiican u sheegaan ma nihin kuwa wax xun u sheega, ma nihin si xun wax u sheeg, ma nihin kuwo guulaha, ma nihin si xun wax u sheeg, ma nihin kuwo guulaha. Waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka. Waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka. Tallaabada maanta ku faanayo tallaabada ugu mudan bay, tallaabada maanta ku faanayo tallaabada ugu mudan bay ahayd ee halkaa ka dhacday. Annagaa iskale, golahana iskale hordhig ee halkaa ka dhacday. Annagaa iskale, golahana iskale, hordhigga iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayn. Iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayn. 101.
101-ka degmo ee miisaaniyadda la yidhi waxaa la gaadhsiiyey kabkaa la gaadhsiiyey la yidhi. Ee miisaaniyadda la yidhi waxaa la gaadhsiiyey kabkaa la gaadhsiiyey la yidhi. Xukuumaddu dee ma jaangoyso, xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas. Xukuumaddu dee ma jaangoyso, xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas. Xeer baa siiyey, golaan ka soo baxo, sharci baa siiya. Wuxuu madaxweyne u hayo ama golo degme ee dalkani leeyahay, wuxuu madaxweyne u hayo ama golo baarlamaan u hayo maayne, sharci soo baxay baa siiye taana oo wax lagu baarlamaan u hayo maayne, sharci soo baxay baa siiye taana oo wax lagu olay karo, lagu kaambeyn garay karo ma noqon doonto taasina. Ololayn karo, lagu kaambeyn garay karo ma noqon doonto taasina. 18 goobo caafimaad baa la dhisay, shan cisbitaal baa ku jiraa la yidhi. Shanta cisbitaal, 10 goobo caafimaad baa la dhisay, shan cisbitaal baa ku jiraa la yidhi. Shanta cisbitaal waxaan rabnaa in lana tuso la taabsiiyo. Cusbitaal waa taqaanaan, waa inuu waxaan rabnaa in lana tuso la taabsiiyo. Cusbitaal waa taqaanaan, waa inuu la mid noqdo cusbitaal marka la leeyahay cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyn noqdo cusbitaal marka la leeyahay cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka weyne maxaa la yidhahdaa Boorama, cusbitaalka weyne Burco, ka Ceerigaabo iyo Kalaas Caanood maxaa la yidhahdaa Boorama, cusbitaalka weyne Burco, ka Ceerigaabo iyo Kalaas Caanood in la mid noqdo yaa la doonayaa. Hal cusbitaalo cusbitaallada u dhigma oo dalka laga mid noqon yaa la doonayaa. Hal cusbitaalo cusbitaallada u dhigma oo dalka laga dhisay anigu ma ogi. Magaalada Hargeysa halkii cusbitaal bay leedahay ay dhaxashay, anigu ma ogi. Magaalada Hargeysa halkii cusbitaal bay leedahay ay dhaxashay, Booramana kiiun bay leedahay, Ceerigaaba kii bay leedahay, Burcana kii waaweyn halkii laga dhisay natusoona taabsi. Shanta cisbitaal ee waaweyn halkii laga dhisay natusoona taabsi baan u baahannahay. Ma soo qaadin in booyada la dhaamiyey baa buuggan ku qoran. Waxba lagama soo qaadin in booyada la dhaamiyey baa buuggan ku qoran oo intaasoo kunoo booyadoodoo biyaa la dhaamiyey, oo intaasoo kunoo booyadoodoo biyaa la dhaamiyey. Booyadahaasi meel ceel laga qoday lama sheegin, warbixintan kuma jirto. Meel riig laga qoday kuma jirto. Meel ceel laga qoday lama sheegin, warbixintan kuma jirto. Meel riig laga qoday kuma jirto. Meel roobka loo diyaar garoobay, abaar fariintii ka diray berigii dhaweyto. Meel roobka loo diyaar garoobay, abaar fariintii ka diray berigii dhaweytoole abaaraha goluu ka hadlayey, aad bay meelo badan u anfacday gobollada bari khaasatan. Aad bay meelo badan u anfacday gobollada bari khaasatan. Waxaan u sheegayaa shacabkaa walaalaha ee haraadan waxaan u sheegayaa shacabkaa walaalaha ee haraadan inaan sii wadi doonno fariintiinna, inaan gudbinno, inaan sii wadi doonno inaan biyo idiin raadinno. Waxay warbixintan maanta inay ku jirto raadinno. Waxay warbixintan maanta inay ku jirto qorshaha biyo qabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirtaba. Qorshaha biyo qabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirtaba, laakiin kumay xusinayno goob goob iyo deegaan deegaan uguma xusnayn. Laakiin kumay xusinayno goob goob iyo deegaan deegaan uguma xusnayn. Riig noqday oo wasaaraddii beeraha qodayna kuma jirin.
Wuxuu madaxweynuhu inooga la qoday oo wasaaraddii beeruhu ay qodayna kuma jirin. Wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa, inooga dacwooday biyaha Hargeysa. Madaxweyne, 70 milyan oo dollar baa ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay. 70-ka milyan ee dollar, madaxweyne, inaanad nooga 70-ka milyan ee dollar, madaxweyne, inaanad nooga ashkatoonin, inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii khusaysay, aad u yeedho, maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii khusaysay, aad u yeedho, miiskaaga fadhiiso oo tiraa lacagtii halkay martay biyaha Hargeysa 70 milyan, miiskaaga fadhiiso oo tiraa lacagtii halkay martay biyaha Hargeysa 70 milyan oo dollar, cadcadoo ceelka ku yaalla dollar, cadcadoo ceelka ku yaalla ama ood weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo uga keeni kartaa, waraabi ay waraabi kartaa, ama ood weyne ceelka ku yaalla ayaa Hargeysa biyo uga keeni kartaa, waraabi ay waraabin kartaa haddii inta ku dhow eriyadeeda biyo laga waayo. Madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabtanka meel fiican la gaadhsiiyey. Waa qodobkii ugu aad baan u qoslay markii la yidhi isla xisaabtanka. Madaxweynuhu wuxuu maanta horteenna ka khudbadaynayey isagoo hal qof oo musuq maasuq u xidhan aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyad maasuq u xidhan aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xorriyatul qowlkii caadiga dastuurku baneeyey ay u xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ku khudbadeeyey. Qowlkii caadiga dastuurku baneeyey ay u xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ku khudbadeeyey. Hal qofoo musuq maasuq u xidhan ma jira maanta. Hal qofoo musuq maasuq u xidhan ma jira maanta. Subaxaa saaki waa ugu beriyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey. Subaxaa saaki waa ugu beriyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey. Waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa warbaahinta madax bannaan leh xoog baa tiin, xooggiinna. Warbaahinta madax bannaan leh xoog baa tiin, xooggiinna dalka si sharaf leed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, sidii dalka si sharaf leed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya, sidii karaamada lahaydeed ugu shaqayn jirtaan ugu shaqeeya. Dulqaata. Waan ogahay meelo badan baan laydinku ogolayn oo halkan golaha ayaga badda maalin walba waxa la idhahdaa kamaradda hala duubo, hala sii warbaahinto maydaasaan ina wa dagaalanaa. Qaar idiin dagaalama ilaa madaxtooyadaa geeya.